Talabaad aan doonaynan ka hadlo waxa weeye, marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo bayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dawladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed, berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo daynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dawladdu waxay eegi doontaa lacagta aan daynay cidday u faa'iideynaysa ay eegi doontaa. Waa faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaan soo gelayso. Waxaa nagaga go'antahay waxa weeye inaan ascaartaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin, in fact in hoos usi dhacan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa aan samaynaynaa, haddii alla yidhaahdo, inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiinno, in wixii dhimanaan meel kale ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dawladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo, aanu dadka Soomaaliyeedna aanu cuntadooda iyo arrimahooda iyo socsocodkooda aan waxba yeelin, magaranaysa, dhaqaalahooda aan waxba yeelin. Hadduu yeelana meel kab aan ka helo. Wax soo saarka gudaha waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Maanta innagoo dalka Soomaaliyeed joogna oo biyo baadba yaallaan dalka Soomaaliyeed oo wax soo saarka meeshaad wax ku beerta wax ka soo baxayaan, yaa inaan ku xidhnaano bariis iyo baasto dibadda ka imanaya waa ayaan darra weeye, ayaan darro runtii weeye. Ayaan darradaasina waxa keenay dhibaatooyinkii dalkani ku jiray baa keenay. Maanta dadaal waxa loogu jiraa oo deyntii laynaga cafiya waxa weeye in beeraha la qodo, in wax la soo saaro, in gallaydeenii masagadeennii lagu noqdo, in cuntadii la soo saari jiray lagu noqdo oo aan wax soo saarka kordhinno ayaa runtii quwadda la saari doonaa. Mashaariic badan baana soo socota oo webiyada ka shaqayn doonta, oo beeraha dadka kala shaqayn doonta, oo macadaadka loo baahan yahay keeni doonta. Markaa dalkani inuu isku filaadaa waajib weeye, waajib weeye. Ilaahay wax walba uu ina siiyey, inuu isku filaadaa waajib weeye. Taasina waxay noqonaysaa maanta investmentka waddankan soo gala inay beeruhu number one ka yihiin haddii ilaahay iyo isku xidhka dalka.